Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa magaalada Ceerigaabo. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii aragtida dadweynaha oo aad ka daawataan telefishinka Saab. Wuxuu maanta idinka imanayaa barnaamijku xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana idinla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda le ogolaado, anigoo ah Cabdirasaaq Sugulle. Daawasho wanaagsan. Iminkana waxaanu u gudagelaynaa daawadayaal shacabka magaalada Ceerigaabo ku dhaqan iyo aragtidooda kala duwan oo ay ka qabaan sida u arkaan wadahadalkii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo weliba madax dhaqameedkii iyo weliba guddidii dhexdhexaadinaysay Caare iyo xukuumadda. Haddaba waa kuwan siday u arkaan arrintaasi. Daawasho wanaagsan.
Magacaygu Cali Maxamed Siciid. Waxaan leeyahay xukunka salaadiinta, xukunka uu bixiyey madaxweynuhu iyo saamaxaadda ay u dooneen salaadiinta dhaqanka beeshiisa ka soo jeeda iyo waxay ku soo dhammeeyeen ayaanu taageersannahay, garab taagannahay. Sidaasaanu leenahay khilaafka ku soo afgoo isaga sharciga dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka waa heshiis bulsho. Heshiiskaa bulshada wax allaale iyo wixii ka hor yimaada siyaabaha lagu talagalay sifnaha sharciga iyadoo loo raacayo in laga hor yimaado ma wanaagsana. Waxaanu leenahay taa aragtidii waxgaradkeennu wada garteen, madaxweyne, madax dhaqameed, salaadiin, xildhibaano, waayeel iyo waxgarad, sida ay garteen tabtaasaanu ku garab taagannahay.
Magaca weeyaa Cabsaaq Faysal Maxamed. Halka maanta laabana ra'yigii dadweynaha. Allo madaxweynaha waxaan uu sheegaynaa, maadaama cafiyadda ciidanka la joogay Caare, isagana wuxuu cafi waayey, dee Caare cafis bama baahnaan leenahay annagu.
Ra'yigaygaas markaan u arko, dee Caare waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loola tegay nabad iyo cafis. Cafiskana dee qof baa looga doonaya, shacab loogama doonayin, qaranna kama doonayin. Dee mar ciidan Caare dee waxaa kaaga habbooneed madaxweyne inaad tidhaahdo idinma cafiyin, laakiin inaad tidhaahdo marka madaxweyne nabad baa lagu leeyahay, nabaddii maad qaadan, in nabad ka tii nabad qaadan. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne mudane, bal col iyo nabadkii ku deeqan go'aan caawaba ka qaado.
Haddaan aragtidayda soo gudbiyo, waxaan la qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii sharafta iyo milgaha lahayd ee u dhegaystay odayaashii ergada ahaa ee dhexdhexaadka ahaa ee waxa weeyaan arrintii wadahadalkii jamhadda Caare iyo maxaanku yidhahdaa dowladda u dhexaysay. Madaxweynuhu waa marjicuu dambeeyey ee loo noqdo, isla markaana qodob xaqa oo dastuuriya oo aynu wada dhigannay buu cuskaday. Dastuurka in la ilaaliyo madaxweynuhu dhowro waa sababtii loo doortay. Waxaanu ku raacsannahay fekerkaa ah waxa weeyaan Caare cafis waxa uu mudan yahay marka uu isa soo dhiibo ee uu gacanta xukuumadda soo galo, laakiin nin halkaa dab ka soo shidaya oo dubaabada soo ridaya, shacabka waxaanu leenahay iyo jamhuuriyadduba madaxweyne waa hawl dowladeed haddii uu isa soo dhiibi waayo. Arrinkaasaanu taageersannahay. Wabilahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aragti ahaan waxaan u arkaa madaxweynuhu haddii uu cafiyey Caare, madaxweynuhu ciidan inuu nink yidhaahdo qaarra waan cafiyey, ninkii ugu sarreeyeyna ma cafiyin, waxaan u arkaa arrin khalada, khalad baan u arkaysaa.
Wadayaal, weli waxaanu kuda sugannahay barnaamijkii aragtida dadweynaha oo idinka imanayey gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaanu kusii socon doonaa aragtida dadweynaha ee kale.
Aragtidayda anigu magacayga layaa Maxamed Axmed Shire. Markaan arrintaa Caare aan ka hadlo iyo madaxweynaha waxaanu leenahay dee yaad cafiday gorgorkii, gorgorkiina waa dil, shimbirihiina waa saamax. Shimbiraha maxay taraan? Gorgorkiisoo halkii ma fadhiyo. Annagu gorgorkaanu raacsannahay, waxaanuna fekerka iyaga waxaanu raacsannahay Caare. Haddii aad Caare saamaxdona waad saamaxday Sanaag oo dhan ama Garxajis Bari. Haddaad saamixi weydona dee Caare maiskama joogo meesha. Fikrad buu madaxweyne wuxuu ku joogaa fikradda reer Sanaagba, Garxajis Bariba maaha. Reer Sanaag way isku raacsan yahay arrinka Caare. Annagu awalba dawladda waxba kuma qabin, cunaqabato, kirbaash, xayiraad, bandow, hay-adaha dalkanama soo gaadhaan. Waxana waa ku tala gasheen, waa waxaa ku tala gasheen. Marka annagu waxaanu leenahay arrinka Caare waxaanu ka taagannahay halka odayaasha xaqa ahi ka taagan yihiin. Kuwa ilaanaa xaq ahayn baa jira oo waxay doonaan ku hadlaye.
Muuse, waxaad ahayd madaxweynihii dalka Somaliland, madaxweynihiisii baad ahayd. Haddii aad ahayd waad ogeyd dad baa dibadda u baxay, dadkaasuna cadaalad darray dibadda ugu baxeen. Dadkaa dibadda u baxay ee raggaa dibadda u baxay ee uu Caare, uu Kolonel Caare uu wato mas-uulka ka yahay oo dibadda u baxay, waxay ugu baxay mas-uulad darro.
Haddii laguu yimi oo odayaal kuu yimaadeen oo Garxaji soo duubani kuu yimi oo isku midi kuu yimi, maanta madaxweyniyow dhalii hore waa ka ahayno. Waxaad tidhi intaanu dawladdu intay dulqaad horu dulqaadatay dib u dulqaadan mayso baad tidhi. Taasuna dhaliil bay kugu ahayd. Lamana odhan madaxweyne yidhaahda waa dulqaadkii waa naga dhammaaday, waa kow, lama arag, waa ogub. Taasna waad ku dhacday oo madaxweynaha dhaliil culus baanu ku saaraynaa, halkaa dhaliilu ku dhacay baanu ku haynaa. Maantana dhallinyaradii la socotay iyo ninkii Kolnayn Caare waa kala saartay, waxaad ku kala saartay carruurtiina waxaad tihi waa cafi, isagina waxaad tihi ma cafiyayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan aragtideeda ka dhiibto fikirka madaxweynuhu uu ka dhiibtay ama uu arrintan madaxweynuhu ka yidhi cafiskan, new kolley dee dalku dowlad baa ka jirta, madaxweynuhuna waa madaxweynahaan dooranay, dalkana madaxweynuu leeyahay, laba madaxweyne male. Caarina sarkaal buu ahaa, sarkaal waddanka ka baxay buu ahaa. Anigu madaxweynuhu waxaan aaminsanahay sharciga in la mariyo Caare waan aaminsanahay, sababtoo ah qofku markuu sharciga maro oo qofkaas dembiga uu galo, beri haddii saraakiil kala baxdo ka warrama oo ay iyaguna ay dhahaan hana la cafiyo. Marka waa in sharciga la mariyaa. Wixii madaxweynuhu ka yirina waa waxa weeye waa wax sharciya. Odayaashii iyo dadkii dalameyntii reerkuna waa ku qaabileen oo waa arkay si fiican bay arrintaas ay laiskula qaatay. Marka anigu waxaan aaminsanahay Caare in la keeno, dabeedna marka maxkamad la saaro waa madaxweyne cafiyi karaa. Marka maxkamad la saaro oo maxkamadda xukunto kadib baa madaxweyne cafiyi karaa, laakiin madaxweyne qof bannaankaa jooga ma cafiyi karo, sharcigu ma ogola. Saasaan aaminsanahay.
Run ahaantii halkaa niman guurtiyo waayeela baa joogay. Nasiib darro arrinay dhibana ka hayn bay dhex ka noqdeen. Wixii barta kaga soo baxeen oo waajibka iyagu ay geysteen baan u arkaa anigu inuu yahay tan kor tan jaranka iyo go'aanka barta ka soo baxay. Dunida lama arag nin waddankiisii jooga oo la yidhi sabablii baa dalka gargaga mustaafiriyey, mana qormayso, waana hadal afka weyn. Waxaa bartaa laga soo baxayna wax jaranku aqbalayo maaha, waxaanu annaga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa dalka dabada jooga anaan aqbali doonana maaha.
Tahay daawadayaal, weli waxaanu gudaha kaga jirnaa barnaamijkii aragtida dadweynaha ee ka bixi jiray telefishinka Saab. Waxaanu kusii socon doonaa aragtida kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo.
Aragtideeda anigu waxaan u arkaa hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha, isagoo ku mahadsan inuu cafis u wada fudiyo Somaliland shicibka iyo janankaba, inuu cafis u wada fudiyo ayaa aragtideedu jeclaa. Laakiin madaxweynuhu mar hadduu askartii intii ka ciidanka cafiyey aanu Caare cafiyin, taa waanu ka soo horjeednaa inuu wada cafiyo. Aragtideedu waa.
Waxaan odhan lahaa arrintaa Caare weliba fariin waxaan u dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay horta ummad islaamaynu nahay, ummadda islaamka waxa ugu weyn oo dee dembi la galaa waxa weeyaan waa dhagarta. Oo Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yidhi naf xaqdarro lagu dila iyo adduunka oo dhan oo baaba'ah waxaa door roon adduunka oo baaba'ah. Yacniga haddana Ilaahay wuxuu yidhi dee darajaadka cafiska wuxuu ku sheegay Ilaahay waxyaabaha ugu qaalisan ee qofka biniaadanka uu sameeyo. Tusaale ahaan haddii aynu soo qaadanno qisadii Cabdilaahi binu Ubay binu Salool wakhtigii nebiga, wuxuu yidhi Caaisha oo ahayd nebiga xaaskiisa way sinaysatay. Waxay u sabab noqotay hadalkaa uu yidhi in xitaa waxyigii samadu uu istaago. Haddana markii dambe Ilaahay aayado qur'aana buu soo dejiyey, iyada ayaa saxaabigii looga shakisanaaba uu leeyahay waa ka bari. Kabacdi Abubakar markaa wuu xanaaqay, wuxuu ka goostay masaariiftii uu siin jiray Cabdilaahi, oo Cabdilaahi isagaa quudin jiray. Haddana isla wakhtigaa arrinkaas sababay in waxyigu istaago. Ilaahay wuxuu amray Abubakar Sidiiq, waxaa lagu amray, waxaa la yidhi miyaana doonayn in Ilaahay adigana dembigaaga dhaafo, sidaa daraaddeed isagana Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo oo iska cafi. Abubakar halkii buu ka cafiyey, biilkiisina oo soo celiyey. Waxaan leeyahay dee ummad islaamaynu nahay, haddii xitaa shareecadu waxay bannaysay marka hore in la iscafiyo, mar labaadka in masaalaxada lagu wixii masaalaxada lagu dhaqaajin waayaa xukunka marka dambe lagu dhaqaajiyaa. Markaa danta ummadda isagoo madaxweynuhu eegaya, waxaa naga codsiyaa annagu aragtidayada waxaan is leenahay maadaama uu horta cafiyey ciidankii aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanuna leenahay sidaa si ka sii waxaa ka sii wanaagsanaan lahayd oo iminka ka sii qurux badnaan lahayd in ninkaana hawshiisa cafis lagu dhammeeyo, waayo bulshadu iminka dee xitaa ma xasiloona, wax badan baa jira oo maadaamaaynu nahay dal aan la ictiraafsanayn waxyaabo fara badan, haddana waxaa halkaa inagu soo gaadhsiiyaa in ummadda ka iibinaa waa nabadda.
Kaa anigu mid baan ka leeyahay, saan u arkaa waxa weeyaan mar haddaan odaygii la cafin, dee inamadin leeyahay waa la cafiyeyno isagaa wata.
Oo isagaa dhalay oo haysta ayaan leeyahay. Marka ila isagii la cafiyo, wax meesha dhammaanaya ma jiraan.
Waxa weeye madaxweynaha waxaa loola tegey waxa weeye waa nabad. Madaxweynihii qaranka weeye, madax ka sarreeyaana maba jiro Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu waxaan u arkayaa ra'yigayga, madaxweynuhu nabaddii inna wuu qaatay, inna wuu ka tegey. Marka waxaa isweydiin laha inay dadweynuhu isweydiiyaan ama madaxweynaha la su'aalo, bal inta ka hadhay nabadgelyada uu ka tegey, dee cidda uu uga tegey dadweynaha ay u furan tahay iyo madaxweynahaba in la weydiiyo su'aasha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, madaxweyne, cafiskaagu ha noqdo cafis shaamil ah oo kaamil ah ha noqdo. Madaxweyne, halkaa waanu yaro diidnay haddaanu nahay shacabka, shacabweynaha gobolka Sanaag. Halkaa waanu yaro saluugnay. Aad ciidankiina cafiday, sarkaalkii ciidanka watayna aad tidhi isaga cafiskaa iga soo dalbado. Madaxweyne, halkaa waanu kugu yaro diidnay. Madaxweyne, halkaa bal dib ugu yaro noqo.
Ciidanka iyo Caare ma kala maarmaan, waa isku mid. Haddii la wada cafiyi karaayo oo madaxweynuhu wada cafiyi karaayana, waxa weeyaan waa wanaag. Haddii la kala reebana waa xumaan.
Ka hadlayaa arrimaha madaxweynaha iyo odayaasha iyo Caare. Madaxweynuhu cafiskuu u fidiyey ciidamada Caare la jooga inuu kala reebo, halkaa madaxweynuhu waa ku fashilmay. Madaxweyne iyo wasiiradii miyaa la isku cafiyi karaa? Waa maya. Madaxweynuhu ama cafiga ha wada bixiyo oo wixii halkaa jooga buuraleyda Caare iyo ciidankiisa ha wada siiyo, amaba yuu wada cafiin. Waxba saasa u dhigaansa, ma cafiyaya iyo waan cafiyaya, waa labadaaba. Odayaasha mid baan ku canaananayaa: hadduu madaxweynuhu hor dhigay oo yidhi Caare asagu xaligiisu waa arrinkiisu waa arrin xun, inay ka hadlaan arrinkiisa oo madaxweynaha ay u dhoweeyaan, uu madaxweynuhuna saa ku cafiyo bay ahayd. Odayaashii halkaa la joogayna aad bay u fashilmeen. Madaxweynuhuna hadal mas-uul ah oo madaxweyne hadal ku hadlo ma odhano.
Waa tahay, weli waxaynu gudaha kaga jirnaa barnaamijkii aragtida dadweynaha oo idinka imanayay magaalada Ceerigaabo. Waxaa iminka garabkayga taagan mid ka mid oo aragtidiisa dhiibanaya. Walaal, sidaad u aragtaa wadahadallada ay xukuumadda iyo madax dhaqameedku isla gaadhan iyo weliba Caare, falcelinta Caare?
Madaxweynuhu kala qaaday Caare iyo ciidamadiisa inay tago heshiisna waxba kama jiraan maan ugu arkaa, waayo askartu waxay ku arooreysaa Caare. Marka in la kala qaado ama la wada saamaxo ama la wada diido bay ahayd.
Haddii aanu eegno Caare iyo ciidamada iyo dowladda, run ahaantii waa mid wanaagsan in la heshiiyaana, waa mid wanaagsan in si sharciyana loo heshiiyaana way wanaagsantah. Oo waxa weeyaan wixii dee balaayada, wixii dabka waa la baktiyaaye, lama shido. Marka waxaa wanaagsan in layska heshiiyo. Run ahaantiisa Caare iyo ciidamada iyo dhammaan sida yacni si wanaagsan oo run ahaantii dee sida aynu miidiyaha aynu ka aragno, mar haddii ay dowladdu gacan u fidisay heshiisa ciidamada Caare qaar ka mida, run ahaantii dee Caarena waxa wanaagsan isagoo xagga amniga eegaya, xagga danta yacni run ahaantii eegaya, iyo de khasaaruhu hadday khasaara imaado dhinac walba waa ku imanaya, isagoo wax badan ka dadaalaya, waxa wanaagsan inuu gacanta yacni heshiiskaa dowladdu u soo fidisay uu ka qayb qaato ayaa wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada Ceerigaabo. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinku wareejinayaa daadiyaha barnaamijka iyo magaalada Hargeysa, Cali Fahad Jaamac.